Meesha layskama duqeeye, waxbaa lagu arkay, wixii lagu arkaana maaragtay aa lagu dilay, haddii kor laga dili karo iyo haddii hoos laga dili karaba. Maxaa yeele waa kaan karo kaan karana riibaday leedahay. Madaxweynaha waxay ka dhigan tahay dhiirigelin iyo bulshada ukuurgalkeeda iyo la socodkeeda, cidda cadowga iska celihaysa iyo ciddaan iska celihaynin inuu kala ogaado. Waxaa dalka mas-uuliyadu ka saaran tahay. Horta in la duqeeyaa waajib waaye, sababtay tahay diidna looga xira maayo, dadnimo kalena male.
Taliya, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw warbaahinta Goobjoog. Waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah. Dowladda waxay duqeymo xoogan ka wadaa xarumaha iyo sidoo kaleetaba deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Xalay ayaa u dambeysay waxay duqeymo culus ay ka fulisay dowladda diyaaradaheeda dagaalka ah degmada Jilib. Bal taa maxay ka dhigan tahay?
Goobjoog, waa mahadsan tahay. Waxau ahay sideeda dowladnimadu waxay leedahay in la kala dambeeyo ama amiirta ay dowladdu amba itijaadkay qaadatana in maaragtay la fuliyo ayaa muhiima. Horta nimankaana sidaa og tahaba khawaariijta oo argagixisada ah oo ummadda dhibaateeyey oo naf iyo maal midba ayna u reebayna ayna jirin, ood u artay walax dameer hoga la yidhaha jira, dameer hogaa oo meel kastaba iska socdaahu. Waxaan is leeyahay horta in la duqeeyaa waajib waaye, sababtay tahay diidna looga xira maayo, dadnimo kalena male, dalna waxay u joogaan ma jiraan. Marka sababta keenaysa in haas la geeyo waxaa keenaysa amba la duqeeyo waa junruf. Junrufna waxaa waaye sidiisa meel aan muuqan oo ku jira. Marka duqeyntu waxay keenaysaa inay meelahay ku jiraan ay kasoo baxaan. Waa aragtay sidii baahalay good qodahaya. Marka qofka marka adiga aad la dagaalayso waxaa la yidhaha iska kay dhicaya walba la yidhaha, moogta waa ay dhammaahayaan, waktigoodana marka waa yar yahay. Marka sababtaasa waxaa keenaysa inay godad qotaan, isqariyaan, abeesadii lafti gashoo kale ay naqdeen, ay maaragtay lafta dhexdeeda meesha dhuuxu ku jiran ya galaan, ay kaa qaniinayaan, ay marow hayaan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa run. Marka duqeynta la duqeeyana dawladdu waxyaabo badan oo badan oo badan ay xeerisay. Marka waxay isbideen inay waxawaaye maaragtay wax walba maaragtay tabartooda ay tahay. Marka tabartooda inaysan ahaynin oo dalka Soomaaliya mid haba sugin inaan khawaariijtu qabsato la arki ma doono haddii Ilaah yidhaah, mana dhacayso horna uma dhaco.
Waa tahay, Cornele.
Waxaan aad uga mahad celaa, waxaan horta anaa fursaddan ka faa'iidaystay, waxaan aad aad uga mahad celiyaa taliyaha xoogga oo furmaha hore ku sugan, oo wixii lagu qaba jiray fariinta ama waxay maaragtay tilmaamo lagu qaba jiray isigoo taagan qabto hay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan dambeeyey degmada Cadale ku sugnaay isigoo hogaaminta iyo abaabulka ka wada. Waa mas-uuliyaddii ugu wanaagsaneeday ummad lagu horkici lahay waaye. Waxaan leeyahay oon baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogtaa hu hees ka dhiciso hana u tafaciidato. Hadday ordaanna laga hari maayo, ha ogaadaano, laakiin mas-uuliyadda ka saaran deegaamadooda iyo dalkooda inay waxawahay maaragtay ay xureystaan, oo niman ka yimid waxawahay maaragtay meelo fog fog oo cadowga hoo lasoo xawilay oon xoolo u turaynin oon dad u turaynin oon diin u turaynin inaysan dalkooda ayna ku gumaysan. Intaasaan ugu baaqaya.
Waa tahay. Mala dhihi karaa duqeymahani ma ahan mid Al-Shabaab sii dabarjaraya ama awooddooda wiiqaya, oo waa duqeymo oo keliya? Soo looma baahna marka awood military oo meel walba tagi karta oo dowladda federaalka Soomaaliya ah?
Dowladda Federaalka Soomaaliya awood military iyo mid waxawahay maaragtay ka dowlad ahaanba waa leedahay. Macnaha ananka dalka dowladda dadka mas-uuliyada ka saaran dalkay ka saaran tahay, dadkay ka saaran tahay, maahayna awoodda ay dowladdu leedahay daqiiqado yaray ku burburi kartaa. Weli waxay jeclaysiga qabtaa ama waxa kuwa wahay maaragtay dadka qaarna waa dad wada fogaaday, qaarna waa xoogaa rajuuc laga sugaa. Marka xoogaa ma ahanin dadka in la wada baabi'iyo, taasay dowladda xeeriyo haysaa. Maxaa yeele waa dowlo, dowlana halka waalan, halka wanaagsan, halka xun intaba mas-uuliyadda reedaha haysa ya.
Waa garta.
Maxaa yeele dalkan waxaa laga weydiiyaa maanta Dalkan wixii ka dhacaahu laga weydii maayo khawaarij iyo al-Shabaab, laga weydii maayo iyo Alqaacida. Waxaa laga weydiihaa dalka, mas-uuliyadda dowladda laga weydiihaa. Marka maadaaman aad mas-uul tahay, waxaa waajiba inaad wax xeeriso, wax badan aad xeerisa.
Waa gart, waa tahay, ku soco.
Marka aada umahadsan tahay. Waxaa waaye kaliya waxaa tusaale ku ah nimaa yimiday, waa og tahay, waa loo nasteexeeyey, meel wanaagsanaa la marsiiyey, koo kalaa yimiday, sidoo kalaa la yeelay. Marka waxaa keenaya dowladnimada iyo hooyanimada aa keenaysa maahane. Haddii laysku dayda la yidhaaho yaa xoog badan, adiguba waa garan kartaa weriya inaad dowladdu ay awood badan tahay, inay waxawaay dowladdu dalka ay maaragtay hubka u yaalla iyo Alqaacidada hubka u yaalla inaysan isku tayahayn, inay isku tabarahayn. Adigu naftirkaaga waa garan kartaa.
Waa tahay, Cornele, haddii la yidhaahdo dowladda diyaarado casriya heshay oo ay ka heshay dowladda Turkiga, marka awoodda dowladda maxaa iska bedeli kara marka ee la dagaalanka Al-Shabaab?
Sideeda waad og tahay oo haddan wax hadda weyn oo Shabaabka oo awoodahu aniga leeyahay aanba ii muuqanba. Kaliya waxyaaba ay aaminsan yihiin aa jira. Dagaalkooda waa uun intii dadku ay cibaadaysanayaan, macnaha waa shaydaameyn. Shaydaameyntu moogtaa waxay diidaa cibaadadeyda oo shaydaanku necab yahay. Fiiri, ummad saa'ima oo sooman oo salaadaysa oo waxawaay maaragtay adduunyadeeda ku malganya cibaadadeeda. Bishaan waxa waaye bishii hala macnaha dadku waxay u qabaan inay Shabaabku ay awood badan leeyihiin. Awood badan wax ka moogee, dadkan dowladda macnaha badanaa waxay u taagan yihiin inay mas-uuliyadda ilaaliyaan. Waa nin sooman, waa nin cibaadaysa lahay. Intaas uun bay waxawaay maaragtay intay bishaas ay soo ordaan meelaha waa lagaa sheego iyo dagaalo ayna ka been sheegayaan, dagaalkii Uxud iyo waxaasay sheegtaan. Uxudna ma joogo maahane, saxaabihii iyo qaabkay u dhaqmi jireen Al-Shabaab uma dhaqmaan iyo Alqaacida.
Waa tahay.
Sida xaqiiqada.
Waa tahay. Gabagabadaa ku soqoynaa, madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay marka Haa, degmada Cadallo ku sugan yahay.
Degmada Cadale.
Marka maxay ka dhigan tahay wejigan labaad ay dowladda aada u dardargelinayso ilaa madaxweynaha uu ka taga vilada, uu taga furmihii dagaalka? Maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa laga filan karaa wejigan labaad?
Alxamdulilah, waxay ka dhigan tahay yani horta kow madaxweynaha iyo madaxda kale ama taliyaha xoogga oo dagaalka waxaa hogaamihaya taliyaha xoogga iyo saraakiisha u adeegsado. Laakiin madaxweynaha waxay ka dhigan tahay dhiirigelin iyo bulshada ukuurgalkeeda iyo la socodkeeda, cidda cadowga iska celihaysa iyo ciddaan iska celihaynin inuu kala ogaado. Waxaa dalka mas-uuliyadu ka saaran tahay.
Waa garta.
Haddii ilaah yidhaaho, waxaa imaan doonta maalmo dhow iyadoon duqayman iyo wax kaleba aan loogu simi doonin oo waxa ahay ay ka dhici doonto dagaal faraha looga gurtay hore maada ay dhici doonto qorshe socdaaho. Waxaa haddana la rabaa maadaaman deegaamadii dadkii deganay ay maaragtay kaceen, wax tayadooda iyo tiradooda ay yihiin, madaxweynaha ay waajib ku tahay inuu macnaha soo ogaado waxaan loo sheegi jiray oo la dhihi jiray anankaa saas yeelnoo arkaan marnay oo kanaan marnana, inuu soo hubsado kaliya uu horta meeshaas u yimiday iyo bulshadaas tiisa inuu waxuahay maaragtay uu baraarujiyo oo u sheego inay maanta meesha loo socdaaho. Cid kastana wuxuu ka degtay Aadan Yabaal, wuxuu ka degtay Moqokori, wuxuu ka degtay meelo badan, wuxuu ka degtay degmada Cadale. Cadalejo kaliya ma tegin. Intaasna wuxuu u sameeyahaye kormeer iyo waxawahay maaragtay sameynaaye iyo ka warqabid bulshadiisa, mas-uuliyaddaana sidaas.
Waa tahay.
Aadan uga mahadceliyaa inuusan nin filladii ku jira uusan naqano oo naqdaahu mid taagan meesha wuxuu ka dhacayaan asiga iyo taliya xoogga.
Waa tahay.
Marka aad iyo aadan uga mahadceliyaa. Ka aragtiyahaana waxaa qabaa ugu dambaystii Shabaab ummaddan waxa Ilaahay usoo dira waaye, waa waxaan diin lahayn. Sababtay tahay waa ummaddii maaragtay hayaamo aan wax u jirin. Waxaana cad ood ku dareemi kartaa Xoolahoodu waa dadkay dhacaan, xoolahoodu waa dadkay dhacaan, noloshoodu waa dadkay bireeyaan, ay dhiig ka raadsiyaan, ay dhiigga ku noolaadaan. Marka waxaas oo kalena diinta islaamku inayna qabin adiguna waa og tahay, anagana waa ognahay, ummadda islaamkuna waa og tahay. Tusaale, waa diin la dirir Shabaab, waa diin la dirir, waa dulli Ilaahay uu soo diray oo ah waalidkiis ku caasiyey. Horta ninku hadduu caasi yahay, muxuu faa'iide leeyahay? Hadduusan diin lahayn, muxuu faa'iide leeyahay? Maxuusan diriskiisa iyo dadnimadiisa hadduusan aqoonin, muxuu faa'iide leeyahay? Waxbana soo ma helo.
Waa ku maqlaa, ku soco.
Marka Shabaab aniga waxaan aaminsanahay inaysan diin lahayn, inay dadnimo kale aynan lahayn, in dagaal uunba naga dhexeeyo.
Waa tahay. Ugu
Waa shisheeye noola soo diray oo dad kale ay soo adeegsado hayaan.
Waa tahay.
Ilmahan Soomaalida ahoo la adeegsahaya ummaddu fiiriyo waysa, laakiin tusaale aniga ka hawahay maaragtay fikir ahaan waxaa qabaa inay fikir kale oo meelo kala duwan noogala soo diray inuu yahay aan aaminsanahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii
Marka waxaa loo baahan yahay in aan isla wada fahmno fikirkaas meesha uu ka yimiday, qaladka uu ku socdo iyo sidii la iskaga qaba lahay.
Waa tahay.
Okay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, duqeymahani maxay noqon karaan, maadaama hadda degmada Jilib oo duqeymo aada u fara badan, horjoogayaal oo ururka Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay? Ugu dambeyntii, maxay tahay ra'yigaaga duqeymahaasi?
Qiimahanu waa kama lagama hadlaayo. Sababtay tahay waxaa waaye, dagaalku wuxuu leeyahay dhowr khibradood uu leeyahay. Adigu wasaarka warqabto, wuxuu leeyahay hub waaweyn, wuxuu leeyahay hal yar yar, wuxuu leeyahay hal fintiriya, wuxuu leeyahay hal khibraduhu dhowr noocay kala leeyihin. Wuxuu leeyahay weerar, wuxuu leeyahay difaac, waxyaaba badanaa jira mogta. Duqaymuhu marka ka hor dhici mayne, waxa hadda jira iyo wacyiga jira ayay ka mid yihiin. Meesha layskama duqeeye, waxbaa lagu arkay, wixii lagu arkaana maaragtay aa lagu dilay, haddii kor laga dili karo iyo haddii hoos laga dili karaba. Maxaa yeele waa kaan karo kaan karana riibaday leedahay, riibaday leedahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.